Kulankani maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankooda waxay kaga areensanayeen kalfadhiga saddexaad ee xubnaha Golaha Aqalka Sare oo la filayo in 10-ka Juulaay si rasmi ah u xirmo. Waxaana kulankani shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka oo saacado badan socday, saxaafadda dibijoog ay ka aheyd, ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay Cali Maxamed Jaamac oo ah xogayaha guud ee xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo sharaxaad dheeraada ka siiyey warbaahinta kulankaasi iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlay.
Caadiga ahayd maanta waxaa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya guddigiisa joogtada ay isugu yimaadeen kalfadhigooda caadiga ahaa ee sabtilaha ahaa. Waxaa guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, labadiisa guddoomiye ku-xigeenna waa joogeen. Ilaa iyo 12 guddigii joogtada ahaa, waxa uun ka maqnaa laba qof. Muhiimaddu ajanduhu wuxuu ahaa kalfadhigan saddexaad oo waqtigiisii soo gabagaboobay ayaa laga tashanayay waqtigii la xiri lahaa aqalka iyo fadhigaas xiritaankiisii. Waxay ku aadan tahay sidii xeer hoosaadka iyo dastuurkan ugu qoran bisha 10-keeda, bisha Julaay 10-keeda. Marka maadaama shaqooyin badan yaaleen oo golaha u yaaleen, ayaa laga wada hadlay sidii waqtigaa go'aan looga gaari lahaa iyo codsi kale oo ka yimi golaha, wadahadal labada guddoonka ay wada yeesheen labada guddoon ee baarlamaanka, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, oo la isla afgartay in mar la wada xiro labada, maadaama mar la wada furay bishii Maarch 10-keedii la wada furay. Iyadana waxa weeye fikirka waa la isla qaatay, laakiin insha Allahu qoraal baa soo bixi doonaa idinla wadaag.
10-ka Julaay oo muddo 3 maalmood ay ka harsan tahay ayaa la filayaa in si rasmi u xirmo kalfadhiga saddexaad ee xubnaha Golaha Aqalka Sare, iyadoona sidoo kale uu xirmi doono kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.